Marna waa umuliso, marna waa samafale, marna waa cilaansaare u shaqeysa Future Skills, kana howlgasha xerooyinka barkacyaasha. Sidoo kale waxay u shaqeysaa Siha Network, waa meesha ugu weyn xaruntoodii oo ayagaba kasoo farcameen oo u shaqeeyaan. Waxaana hay-adan Siha u shaqeysa lambar 1 oo weynka ah, xubin sare ka haysa. Waxaana hay-adan Siha u shaqeysa lambar 1 oo weynka ah, xubin sare ka haysa Rashiida Gacalo, Najmaraage, Qadradani, Sundus Qaas oo Kismaayo joogta, Sameera Sheekh oo joogta Garows aan jeclahay ama Hargeysa midkood, iyo sidoo kale Raxma oo idina udhexaysa Hargeysa iyo weliba Ethiopia iyo dhankaas iyo Jigjiga. Waa shabakad markaasi. Sidoo kale waxay Qadra ka qayb gashaa seminaarada ururka haweenka si qaas ah iyo weliba seminaarada dhalinyarada guud, rag iyo dumarba. Waxayna markaasi ka qayb gashaa xalfadaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo siyaasiyiinta muxaafidkaba. Sidoo kale waxay ka qayb gashay mid ka mid ah shirka haweenka beesha Hawiye, khaasatan Habargidir ayay ka qayb gashay. Weli waxay markaasi saaxiib dhow, wada shaqayn dhow ay leedahay midkaani aniga aan u aqaano ey gaaleed oo ku caanbaxay caayda aflagaadada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo weliba beeninta aayadaha Qur'aanka Kariimka iyo aflagaadinta culimada Soomaaliyeed. Dhammaantoodna markaad fiirisidna waxay ka wada saman yihiin aflagaadeynta caayda culimada Soomaaliyeed. Waa si aad horey u aragteen boorarka ay ku siteen magaalada Muqdisho. Haddaba waa tuma umulisadani dhagarta badan, wejiyada badan ee la maaganeed shacabka ku nool gobolka Banaadir, balse shacabka gobolka Banaadir aysan waxba ka ogeynin dhagarta qarsoon ee gabadhan iyo shabakadeeda? Haddaba si aan kuu faahfaahiyo, balanteena waa 1000 like, 1000 share, si aan usoo saarno dad badan oo qarsoon oo kasoo horjeeda dhaqanka iyo weliba kasoo horjeeda amniga caasimadda gobolka Banaadir iyo sumcadda ciidamadeena amniga iyo madaxdeena qaranka, mucaarad iyo muxaafidba ayagoo wada isku wada jira. Waayahay, gabadhan magaceeda waxaa la yihahdaa Khadra Cagyar Asad, waxayna kasoo jeedaa waqooyiga, waxayna Muqdisho u timid dhagarta shacabka gobolka Banaadir. Iyada iyo shabakadeeda Rashiida hogaamisa, Gaclo ku xigta, Najmo ku xigta, Sundus Khaas ku xigta, weliba ku xiga Cabdinaasir Zola. Aan xasuusiyo, Sundus Khaas gabadhan la yihahdo waxay joogtaa Kismaayo. Waan kasoo hadlay 2021dii, 22dii waxay magaalada Muqdisho ku wada kulmeen Cabdinaasir Zola ayay ku wada kulmeen. Khadra isku barteen, shabakad guud ayay noqdeen. Sundus waxaa loo diray, Sundus Khaas waxaa loo diray, maadaama Kismaayo ay ka imaaday, in ay mashruucaasi ka fuliso Kismaayo. Waa sulaawinina mawduucani, laakiin kana waa muhiim, reer Kismaayo ayay muhiim u tahay. Markii la geenayay ajanda waxaa laga lahaa, waxaa furnaa meel la yidhahdo White House oo Kismaayo ka furnaa oo dhaqan xumo lagu soo bandhigi jiray. Hotel uu ah, laakiin dhaqan xumona dhinacna uu ka ahaa. Waxaa la rabay in meeshaasi saldhig ay ka dhigato, hooshana kasii wadato. Ugu dambeyn laamaha amniga ayaa fahmay dhagartaasi oo way burburiyeen, maamulkiina dib u habeen ayay ku sameeyeen. Hadda waa caadi, waa meel hotel iska caadi ah lagu baashaalo, laakiin waafaqsan shareecada Islaamka. Sundus meesha markii la geeyey waxay saldhig ka dhigatay cafeteria la yidhaahdo 18 Coffee, waxayna xalfada u qaban jirtay gabdho fara badan oo reer Kismaayo ah. Meesha ay dhagarteeda kasii waday. Weli laamaha amniga waxaan ugu baaqayaa, sida agaasimaha hay-adda nabad sugidda Jubbaland Taliye Basan iyo taliyaha qaybta booliska Jubbaland Taliye Sadiiq Dokor, taliyaal, waxaan inaad ka hortagtaan idinka ayuu waajibkoodu yahay, inaad baaritaan ku samaysaan idinka ayuu waajib idinka. Sidoo kale madaxda ugu sareysa sida Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe, mudane madaxweyne, maadaama aad tahay nin oo ku ad adag diinta Islaamka, waxaan ka codsan lahaa in dad dheer inaad ku fiirisid mashruucani halkaasi laga rabo in laga fuliyo. Aad umahadsantihiin. Haddii barnaamijkeena aan usoo laabano, Khadra waxay markaasi magaalada Muqdisho ay ka wadaa arrimo aan caadi ahayn, hadday tahay mid sirdoon iyo mid dhagar diimeed ah. Laamaha amniga caasimadda waa inay il gaara ay markaasi ku fiiriyaan. Weli waxaa isoo gaartay in ay tikit goosatay, tikitna diyaar u ah. Hama sheegi kara halka ay markaasi ay aadayso gabadhani oo tikitka u jaratay, laakiin waxaa isoo gaartay inay tikit jaratay ayna ka duuli rabto caasimadda. Inta ay howshan ku guda jirtay waxay xoogo fara badan ka gudbisay mucaaradka, dowladda, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, rag iyo dumarka isku wada jira, iyo sidoo kale warbixino ku saabsan barakacayaasha, sida carruurta yaryar meesha loo soo mari karo, habka looga faa'iidaysan karo in la marin habaabiyo. Haddaba waxaa su'aal aan ka qabaa, intaanu shaqo oo Muqdisho ay ka dhexaysay, habeenkii 8 saac, 9 saac ee hoteelada ka imaanaysa iyo meelaha lagu caweeyo, maxaa ka hoosgeliyay inay hadalkan ay ku qorto barteeda Facebook? Maxaa ka hoosgeliyay? Why? Maxay tahay nacaybka ay u qabto gobolka Banaadir? Maxay tahay shacabka ku nool nacaybka ay u qabto? Maxay tahay maamulka ka jira, amniga ka jira nacaybka ay u qabto? Maxay tahay dhaqanka iyo diinta nacaybka intaas la eg ee markaasi ay u qabto?
Su-aalahani oo dhan iyo xogaha aan idin soo gudbiyey iyo weliba dadka ay xiriirka leedahay oo aan ognahay inay yihiin dad caynaya rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, aflagaadeynaya culimmadii, yani been iyo sumcad xumo ereyada ee ku qoran kitaabka Allah subxaanahu watacaala oo suurad xumeynaya, beenka sheegaya. Intaas iyadoo xiriir la leh, aan ognahay inay si wada jiraan intaan group aan soo sheegay inay caayaan culimmada Soomaaliyeed, sheekhayaasha Soomaaliyeed inay caayaan, haddana aan indhaha sirdoonka caasimadda aysan arkin, shacabkana aysan arkin. Maxay tahay waxa loogu daboolay? Maxay tahay waxa anaga iyo tiimkeena aan aragnay, idinka oo dowladdii ah, idinkii oo shacabkii gobolka Banaadir ah, aadan arkaynin dhagarta qarsoon? Shaqo weyn ayaa idin sugaysaa, reer Muqdisho. Shaqo weyn ayaa idin sugaysaa, laamaha amniga heer federaal iyo heer maamul. Shaqo weyn ayaa idin sugaysaa haddii aad rabtaan inaad nabad ku noolaataan. Shaqo weyn ayaa idin sugaysaa. Waa inaad iska dhex saartaan fayraska laydinku dhex abuuray. Hadalkayga maalin un ayaad xasuusan doontaan. Hadalkayga maalin un ayaad xasuusan doontaa, insha Allah. Maalintaasna yaysan noqonin maalin aad shalaydaan, maalin aad oydaan yaysan noqonin. Haddiiba aan noolahay, yaa la oynin. Anaa idin joogo, anaa idinsoo gudbinayo. Laakiin maalintii tiraba ii timaado oo ajasayda dhammaato, yaa la oynin, yaa loo shalaynin maxaa wax u qaban weyne. Hadda baa ka gaartaa xogahana tixraac, gabdhahan iyo shabakadooda ha soo wada qabto. Aad umahadsantihiin. Muuqaalkana meel fog gaarsiiya.
Sheekh, culimadiina waxaa lagu eedeeyaa in aad tihiin cadowga dumarka. Haddaba arrintaasi maxaa ka jira?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaarak cala nabiyina Muxamed. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed caqliga Ilahay idin siiye. Dumarka waa la hubaa cadow ay leeyihin. Cadow ee jira dumarka baabi'inaya o dullaynaya, adduunkoodiina baabi'inaya, aakhiradoodiina baabi'inaya, laakiin cadowgaas waa ina fahantaan. Haddaba culummada iyo caamada Soomaaliyeed ee dhaqanka suuban haysata oo amraya wixii Rabbi iyo Rasuul amrayna, guryihiinna jooga, xeebaha ha wareeganina idinkoo rag ajnabiya la socda, hoteelada ha aadinina idinkoo niman islaamida ajnabiya la socda. Culummada iyo caamada suubane saas dhahayda miyaa gabdhaha cadowgoodiiya? Mase cadowga waxaa ah kuwa dhahaya guryaha ka soo baxa? Ee gabdhihii marka intooda badan warkooda waa diideen, Ilaahana ilaaliyey gabdhaha Soomaaliyeed, laakiin intii yareed ee warkooda raacday ee huteelada iyo xeebaha nimanka islaamiyada ajnabiga u raacay, daroogada laga dhejiyey, ee ayagoo suuxsan qofkii mujrimka ahaa ee ku ballansaday hoteelka dantiisa markuu ka gaaray, bajaajila inta $5 siiyey uu yidhi foge, sida ri'al carbeed oo baktiday foge, ee haddii ay soo naxdana weydii gurigeeda gee, hadday soo naaxi diidana markaad aad u fogeyda xaafadaha fogfog ku tuur. Ee suu soo waday uu dariiqa ku tuuray. Kadibna markii dariiqii lagu tuuray iyadoo suuxsan ay mooryaantii iyo ciyaalsiiyadii luuqyada u jiiteen oo aan hal mar aan dhahayn war gabdhaha huteelada iyo xeebaha wareegaya guryahooda lagu cesho, hal mar qofkaan dhahayn ee dhahaya soo baxa, soo baxa. Ma qofkaasi cadowgiiya? Mase cadowga gabdhaha waa dadka Alle iyo Rasuul waxay amreen amraya? Culummadu iyo dhammaan caamada Soomaaliyeed ee dhaqankii suubanaa haysta waxay dumarka amraan hadday rag iyo dumar meel iskugu yimaadaan in raggu hore fadhiistaan, dumarkuna gadaal fadhiistaan. Nabigaana sidaas yeeli jiro oo meel la iskugu yimaado meesha ugu fiican waa masjidka. Markay iskugu yimaadaan nabiga sala Allahu alay wasalam raggu horay dhihi jiray, dumarkana gadaal, carruurtana waa u dhex mari jiray. Wuxuuna dhihi jiray: khayru sufuufi rijaali awaluhaa wa sharuhaa aakhiruhaa, wa khayru sufuufi nisaa'i aakhiruhaa wa sharuhaa awaluhaa. Ragga safkooda waxa uu khayr badan safafka ugu horreeya dumarka ka fog, waxaana u shar badan safafka dambe dumarka u dhow. Dumarkana safafkooda waxa uu khayr badan safafka dambe oo ragga ka fog, waxaana uu shar badan safka ugu soo horreeyo ragga u dhow. Haddaba walaalayaal, ma waxaa cadowgii dumarka ah dadka amra inay meesha khayrkaa tagaan oo ay ragga ka dambeeyaan oo ay ka fogaadaan, mase waxaa ah cadowga dumarka kuwa ku talinaya inay garabka isku qabtaan oo safka hore wada fadhiistaan? Labadaas qofa cadow ee yaa cadowga caqligiina la raba inay ku kala saartaan. Ugu dambayn, culummada iyo caamada suuban dhaqanka suuban haysata ee dhahaya gabdhaha iyo wiilashu waa is wada dhasheen waana isdhaleen, waa wiil iyo hooyadiis, waa wiil iyo walaashiis, waa nin iyo xaaskiis, ha is jeclaadeen, ha is ixtiraamin. Wiilku hadduu wax helo ama mas-uuliyad ama kursi qabto, hooyadiis ma waysan wexelin, walaashiis ma waysan wexelin, waaba hal qoysoo isku mida dhaha. Ma dadkaasaa gabdhaha cadowgooda, mase dadka xisbiga ka dhex samaynaa wiil iyo hooyadiis, laba xisbi oo cadow isku ah oo iska celi, qoondadaada ilaasho, cadkaaga soo dhaxsho, waa wiil iyo hooyadiis isku dire? Ma kuwaasaa marka cadowgiiya, mase kuwa dhahaya wiil iyo hooyadiis laba xisbi ma aha ee waa isku mid waana hal qoys ayaa cadowgiiya? Xukunka waxaan ka sugaynaa ummadda Soomaaliyeed. Wallahu aclam, sala Allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Maxamed.